آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka u dareeray tukashada salaada Ciidal Fidrida. Halkani oo ah masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama ayaa bulshadii kala duwanaa ee ku tukanaysay masjidkani waxaa kala soo qayb galay tukashada salaada Ciidal Fidrida wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, ayaa waxa uu yidhi:
Walaalihin baa inala jooga, wasiiradaabaa inala jooga. Kulley madaxda kolka gobollada way u kala baxaan oo waa caada ilaa yowm istiqlaalka maalintii la qaatay ilaa yowmana haada, waa caado inay madaxdu inta madaxweynihii inuu faro oo wasiiradiisa inuu faro iyo gobollada inuu faro dadka inay la ciidaan, salaantana ay gaadhsiiyaan. Innaguna aan sidaas kadaalik sidaasoo kale salaanta iyo ducada innaguna aynu gaadhsiino inuu Ilaahay waddankeenna inoo barwaaqeeyo, amni inuu inooga dhigo.
Reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, farxadda maalinta ciideed ee ciiddaa barakaysan ee Ciidalfidri waa maalin farxad leh, halays wada saamaxo meel kastoo la joogo. Waa maalin jaarku isbooqanayo, dadku wada faraxsan yihiin, dadka islaamku meel kastoo ay joogaan ay faraxsan yihiin, waayo waxay maanta guteen waajibaadkii saarnaa ayay guteen. 30 maalmood bay soo soomanaayeen, waa la wada faraxsan yahay. Inta goob cibaado ku kulantayna waa kasii khayr badan tahay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii. Cafis guud cid kasta oo un hadal qardoofiina hor yimi amana dhex maray, dee mas-uuliyiin baanu noo kulley qaar dadka qaar baanu sharciyadda wax kaloo la isku qabanaya ma jira, de ku yar cadaadinaynaa. Intana qoosatayna waxaa leenahay markaa halis saamaxo.
Shucuurta islaamka meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin hay aad iyo aad u faraxsan yihiin weeye. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa intii uu Ilaahay soo gaadhsiiyey soonka iyo salaada iyo cibaadada, intii Ilaahay ka aqbalay inuu inaga dhigo. Waad la socotaan runtii sheekhu xaaladda uu ka hadlay, khudbaddeennu ay ku saabsanayd waxay ahayd dhibaatooyinka haysta dhammaan dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ciddii muslimiina ee cadaadis iyo dhibaata haysato inuu Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilahay u baryaynaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan shucuurta islaamka meel kastoy joogto, gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ilaahay inuu isku keeno halkan innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaan hal ku ciidno ciid saciida. Waxa weeyaan ninkan dhibaata haysata ee moog tahay nabadgelyo darra ay haysato iyo nabadi waxay tahay yaqaano. Wayna soo martay xoogaa moog tahay laynaga daran yahay, laakiinse dareenkeeday lahayd. Alxamdulilah, maanta min koona ilaa koona, min Saylac ilaa Dilaa, waxa weeye gobolku nabad buu ku nool yahay. Ilaahayna haynoogu wado, dadaalkeedana aan yeelanno.
Dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogaan aan tahaniyadda ciidda aan u diro barakaysan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara ugu diraya bahda waxbarashada ee gobolka Awdal oo aan leeyahay farxad ku ciida, arday, macallimiin, shaqaale, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaanba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ka aqbalay, naartana ka xoreeyey. Ummadda gobolka Awdal meel kasta ka joogaanba, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, mar gaara ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta uga hambalyaynaynaa ummadda islaamka meel walbay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland, munaasabadda Ciidulfidri oo maanta inoo kowa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa ama uga mahadnaqaynaa 30kii cisho inoo kaamilay amba inoo dhameeyey Ramadaantii aynu soo soomanin.
Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed iyo qiyaamuleylkii iyo qur'aan akhriskii aynu muddadaas soo wadnay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.